War deg deg ah: Manaal Beeldaaje oo ugu dambeyn Shiine Culay ku dacweysay garaadka beesha Daarood kadib markii uu ku inkiray inuu gabadha ka dhalay, ayadan uu inkiray. Shiine gabadha dhaawac weyn ayuu u geystay, meel walbay kasoo martay, meel walbo. DNA na waa loo balimiyey wadanka Austria. Mar dhowna insha Allahu wixii kasoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Ayadaa isdhigtayoo awalba ninaan reerkeedii waxay la ogeen hoos hoos ku wadatay oo wax walba qarinaya. Aad baan uga xumay gabadhaas dhaawac u geystay. Haddaa inta ugu gudbo muuqaalka gabadhan iyo caruurteeda idiin muuqdo, Maqsuudaan lahaa, gabar Germany ku nool weeye. Caruurtaas ay dhashay nin bay wada joogeen oo Soomaali ah, way isku dhaceen, way isku xumaadeen, way kala tageen. Kadib gaaladii waxbaa soo fargashtay. Murugo dheer kadib, gabar aad iyo aad u caqli badan way, caruurtii ay la baxsatay, Somaliland ayay geysatay, Hargeysa dhag. Ilaahay gaaladan ha uga badbaadiy, way kala badbaaday, way kala carartay. Waa hooyo caqli badan, waa hooyo geesiya, waa hooyo go-aan adag qaadatay oo karti leh. Laakiin wuxuushka dhalay caruurta oo ay kala tageen ayaa xalay khamri intuu kasoo dhergay uu ka masayray, uu rabo gabadha inuu baabi'iyo sharafteeda, uu ceebeeyo, ayaa wuxuu yidhi: "Caruurtu aniga maba dhalima." Life soo galay, "Maba dhalima gabadhaan, anigana xaaraan baan kula seexdayoo caruurtu caruurteyda ma ah." Intaas wuxuu u sameynayaa maadaama rag asoo kaloo xanuunsan baa jira, narcissistic ah, oo markay gabadha la nooshahay ama ninka uu la nool yahay, dad badan saas jiro, dumar iyo ragba, sharafta iyo qiimihiisa aqoonin oo si fiican ula dhaqmaynin, markay kala tagaan haddana aan rabin inay nin kala guursato, farxad ay samaysato, farxad dadkaaba dhibaysaba, ay ceebeynayaan oo dadka ku ceebeeyo, fadeexeeyo, nin dambiya guursan, nolol dambiya ay samaysano isleey. Laakiin wuxuu kaa qaadaya male. Caruurtaada haddaa la baxsatay, wadankood hooyaa geysatay, adaa ka nasiib badan, ha usoo jawaabin noocaana mar dambe, aabanimo xataa yaysan usoo sheegan. Aad baan uga xumahay. Waa idin sii dayn doonaa wuxuusha siduu u dhaqmay xalay. Inta dambena waa ila daawan doontiin. Kane lama dhihi kara aabbo, wallahi aad baan uga xumahay. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadaana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like tira isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Mustafa Dabo isagoo la sheekaysto ayaan anigu inantaa barta. Ninkeeduna uu xidhan yahay, laakiin aanay sheegin inuu ninkeedu xidhan yahay oo meher lagu qabo. Ayadoo sidii ah, wiil kalaa isna yimid oo la sheekaysan jiray. Wixii dhacay hoos ugu dhaadhici maayo. Markii dambe nin kastaa wuu cararay. Ninkii ugu dambeeyeyna Mustafa Dabo ahaa. Mustafe Xaaji Haaruun baa la dhahdaa, waa la wada yaqaanaa. Isna wuu ogyahay, anna waan ogahay, ayaduna way ogtay. Ninka qabayna nin Araba buu ahaa, jeelkuu ku jiray, kaamka Giisanna waanu ku wada jirnay. Markii dambena anigoo iska soo baxay, meel kubadda lagu ciyaaro u dhoweyd ayaan iman jirnay. Markay dhashayna, maadaama anigu aan dad isugu xignay, dee hoonku igaga yar dhigay. Berigaan aanan sidan waxba u fahamsanayn, niman baa soo kaxeeyey, meel dhakhtar aan ugu nimid. Dabeetana caynkan adigu saasa arrin ku dhacay. Kadibna anigu xumaan iyo waxba toonamaan sameyne, si raganimo leh oo wanaag ku jiro, ixtiraam ku jiro, oo raggii aan la hadlay, dee haddaba ay Jarmalka joogaan, waxaan ku dhina: "Adeer, maadaama aniga iga kaa dhigtay, dee anigu in adeerow waynu kala baxaynaa." Dee kala bixistii inantii way ku adkaatay. Nolol baan samaystay, noloshii iyo dhibaato iyo itixaan bay dee isku dayda inay samayso. Si kasta inantaa waan uga laandheereeyey, laakiin way shaqayn weyday. Maanta ma jecla inaan ka hadlo, laakiin waxaan go'aansaday inaan ereygan maanta aan idhaahdo. Maalintii dhakhtarkaan ka soo baxay ee kiliib kasta iga hor yimaado lay habaarayo, sababta lay habaarayna ay ahayd inaan dulmi geystay oo inan Soomaaliyeed oo weliba in adeertaya aan carruur ku dafiray. Maalintaasaan go'aansaday, ilan waan dhiman karaa, qof bilaadana baan ahay, dee nafta Ilaahay baa iska leh, inaan maaragtay maalin keli gareeyo arrinkaas. War markaa intii Soomaalida ahayd ee ii haysatay inaan dee qof Xumeeyey ahay uruxamaan xumayna, isfaham la-aan baa dhacday. Inantaa ina adeertayna de inanaan qabay oo meel ii deganayd oo ilma ku dafiray may ahayne, inanaanu kaam ku wada jiri jirnay bay inantaasi ahayd. Inantana anigu inta Mustafa Dabaaba aniga iga badnaa, been sheegi maayo wallaahi. Mustafa Xaaji Ibraahim Haaruun ayaaba aniga iga badnaa. Marka waa inan, waa caar, laakiinse waxaan rajeynayaa insha Allah kana hadal arrinkaas ma lahayn, laakiin hal mid baan uga hadlay. De waxaan uga hadlay caawa haddaan saa ku dhinto, soo i habaari maysaan oo odhan maysaan uun kiibaa dhintay inanta ilmaha ku dafiray. Dee inanta ilma kuma dafirin, ilma waan dhalay. Sababaa ilma u dafiraana ma jirto. Waddan sharcile baan joogaa, waddanka Jarmal baa la yidhaahdaa. Intaasaan ku noolaa, 10 sanaan ku noolaa. Isku mar baanu soo gallo, kaan baanu ku wada jirnay. Dee ilma adeerayaalow, inantaa tol iga qaban waayey oo caqligeedu iga qaban waa oo dad iga qaban waayey oo cid iga qaban weyday. Heer waxaan gaadhay annagoo ninaan kabteeda gaadhi karin oon cagteeda gaadhi karin erey intuu igu dhahdo naagtaadi baad ilma ku dafirto, naag baad ka carartay. Xaggaan naagta ku qabay, halkaan joogay, halkeen ahayn, every single day dulmanaan ahay, 10 sannadoodnoo dulmanaan ahaa. Ilmahaan dhalay baan soo dhigan kari waayey. Markaan soo dhigto ayaa lay odhanayaa kuwii kalaa dafirtay. Xaggeen ku dhalay, halkeen joogay, yaan ka dhalay? Weligays ma lahayn waxaad ka hadli doontaa public, laakiinse hal mid baan uga hadlayaa, waana xaq inaan ka hadlaa, been idiin sheegi maayo. Waxay xaq u tahay 10 sannadood baa dulmi aanan lahayn aan qaadanayay. Warana waddan dowladle baan joogaa, magaalo Bremen la idhaahaan deganahay, bartaanu isku aragnay baan deganahay. Meel buu ka cararay, meel maalin kasta wax cusub baa laysoo dejiyaa, maalin kasta wax cusub baa laysoo dejiyaa. Dowladdaan u tegey, waxaan war gabadhaa social media ku jirta iga qabta. Waan diiday inaan meel soo fadhiisto, waan diiday inaan ka hadlo, waan diiday, waan diiday, waan diiday. Dee ehelkeeda iga qaban waa, oo tolkeeda iga qaban waa, oo caqligeeda iga qaban waa. Dee dowladdii iga qaban lahaydna waa ta ka baxsatay. Maxaan sameeyaa? Dadkii halkan joogay social mediahana dee dhibanaan u noqday. Inaan yaro qeyrkaya markaan israa la kaftan, waxa lay leeyahay naagtaadii baa caynkan ah ood ka carartay, ilmahaagii baad bartan ku dafirtay, ilma baa halkan fadhiya. Ilma adeerayaalow, waxaan idii kala garaynayaa go'aankaasna waxaan qaatay maalintii aan xanuunsaday een dhakhtar ka soo baxay kabacdi een arkay dulmi kastoo dhan waan qaatay, cayo waan qaatay, bahdil waan qaatay aanan u qalmayn, karaama darro waan qaatay social media aan ku joogo, farxad darro waan qaatay, intaba waan qaatay. Intaba waxaan ku qaatay inaanan gabadh u jawaabin, weliba gabarh tolkaa aanan u jawaabin, magac xumo waan intaba waan qaatay. Laakiin hal mid baan qaadan kari waayey. Dee anigoo xanuunsanaya in habaar laygu daro oo weliba dadkii aanay ogeyna la yidhaahdo nin baa gabadh xumeeyey, dee taas waan qaadan kari waayo. Anigoo ACU-ga ku jira in weliba habaar laygu daro, dee waan qaadan kari waaye. Ilma adeeryaal, markaa gabadhaa markaan isbaranay dee niman fara badan baanu ahayn. Mustafa Dabo isagaaba i baray oo isagaaba la sheekaysan jiro, telefoonka u iibiyey, kaamna waanu ku wada jirnay. Ninkay qabayna nin araba buu ahaayo, Jarmalkuu joogaa, caan caan dhalay weeyaan, ma fahanti? Meher baaba ku xidhnaa gabadha markaa ay leedahay Khadar baa ilma iga dhalo igu dafiray. Marka ilma adeerayaalow, anugu idinkaa idinla hadlaya, cid kale la hadli maayo. War maanta ilan adduunyadu waa iska dhammaan doontaa, dadku waa dhiman doonaa, waana noolaan doonaane.
Ruuxa dulmiga gasheenna waa idinka cafiyey. Dee dulmi dambana ilmaad reer hayla imanna. Dee haddii dee qof dee gaarkiisa dee igu waashay, dee waalidaa dee isagii Ilaahay baa dee ay u taallaa. Laakiin dee idinku waxaan idiin clear garaynayaa, ilmaadeerayaal, dee ilmaadeerayaal, inaanan ubadan cuquba ka gelin, inaanan gabadh cuquba ka gelin, inaanan gabadh dhibin, inaanan qof dhibin, inaanan qof itixaamin. Laakiin 9 sannadood inaan dhibane anigu ahaa oon farxaddaydii ka tanaasulay, oo haddaan qof maanta meeg wada qaadano, markuu yidhaahdo halkan baa markiiba waan ka degaa, waxaan siraa war hadlin. Laakiin tii way dhaaftay. Heer waxay maraysaa haddaan maalintii saa ku dhiman lahaa, dee Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogtoo waxaad aamini lahaydeen, dee Ilaahay cadaabaa odhan lahaydeen markaan dhinta. Dee waa ninkii naagta dee xumeeyey. Naagna ma xumayn, ilmana ma xumayn, cidna ma dafirin, weligeena cid kama hadal. Markaa guul baa idiin rajeynaya dhammaantiin. Qof social mediaha jooga oo arrintaa ila iman karaana ma jirto. Si kaleera baa idinku sheegaya, xumaaniga ma ahan, wax kale igama ahan. Wadkana Ilaahay baa haya. Haddaan caawa dhinto, ciddaan dhalay waan aqaanaa, ciddaan ka dhalina waan aqaanaa. May maqlaysaan? Marka ilmaadeerayaalow, qof kasta oo mawduuc wata, maamaha Ingiriisiga waxay ahayd marka la af Soomaali gareeyo, haddii uu ku yimaado qof gacan la qof, hadduu ku yimaado qof gacan la, qofkii gacanta ka soo gooyaha xukumine, bal billiw qofkii kaleba qoorta ka soo jaray, bal weydiiya. Marka social media hadduu qof iska yimaado ooyaya, dee qofka kalun reer social media dhakada ha ka fuulana odhanna dee waa qofkan baa la xumeeyey, caynkan baa la xumeeyey. Social mediaha markii maalintii dhaweytaan xanuunsaday, ehelkaygoo dhanba way dareereen. Dadkan habaartamaya waa laga war doonay, dee meel lagu ogaado waa la waayey, meel lagu ogaado waa la waayey. Markaa ilma adeerayaal, dadka biniaadanka inay wax isweydiiyaan baa dee aada u fiican. Dee aniguna dee intaasoo dhan horta dulmana ahaa. Talabaadee kalena dee xitaa wixii kugu dhimay oo kaa dhimay bay igu noqotay. Xitaa hadday cid kale oo fog noqon lahayd, dee wuxuun bay noqon lahayd. Marka aad baa idiin salaamayaa, insha Allah khayr baa idiin rajeynayaa. Dad badan baa arkaya soo wacaya. War anigu dhaqanna uma lihi inaan dumar caayo, faamiligan kasoo jeedaana dhaqan uma laha. Laakiin dee Soomaalida ku maamaada, shaarkaaga haddii laguu qabsado waa laga garbaxaa. 9 sannadoodoo ka mid ah dee noloshaydo dhan baan luusgariyey, qabkaygaanu lumiyey, farxadaydaanu lumiyey, waan iska baashaali kari waayey. Xitaa qof kayrkayaan iska celin kari waayey anoo bartaa saaran. Wax kalena waxaas igamay ahayn. Waan kari karayay inaan caytamo, waan kari karayay beri hore inaan wax kasta clear gareeyo, waan kari karayay inaan wax kasta sheego. Laakiin waxay iga ahayd, warniyow nin baa tahay, ubad baad dhashay, ilmahaaga la midkaa dhaata xun halkaa oo beri toole la duubo oo looga sheekeeyo ha u dhigin. Kuwaagay la mid yihiin. Gabadhaa Soomaaliyeed in adeertaya ha ku dulmidee, adigu nin baa tahaye, kartideeda iyo raganimadeeda yeelo. Laakiin dadtii way shaqayn weyday. Anigoo dhakhtar aaloo reerkaygoo dhami barooranayo ayaa la yidhi hala dabaaldego, durbahaan la dunto. Weliba waxaan nabsi aan galay iyo cuquba aan galay haddii lagu tumanayo ciilma qabeene, waxaa lagu dulmigiibaa dulmi kale laygu diray anigoo dhakhtar aala. Marka arrinku waa sidaas, beenna idiin sheegi maaye.
Cabdigahayr baa wuxuu odhan jiray cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Si kastoo anigu xitaan u xallin karayo, anigoo raggaa aan ka duwanayn, anigoo Mustafa Daba ka duwanayn, anigoo ina Cumar Dool aan ka duwanayn, iyadoo dee ninkii qabayba dee qabay markaas, anigoo raggaasoo dhan aan ka duwanayn, si kastoon u xallin karayo waan u xalliyey, laakiin wuu shaqayn waayey. Wax kalena umaan xalinayni, habeenkaa aan nimankaa kale uga dhowahay ayaan islahaa warniyo bahashaa hoos u dhig, dulmigana iska qaado. Ma fahante? Markaa waqtigii way dhaaftay. Maalintii aan soo baxay baanan go'aansaday inaan wax kasta bartaa baraha bulshada maadaama igu jirto aan ka kalingareeyo, waayo nafta Ilaahay baa garanaya xilliguu qaadayo. Caawa hadday iga haado dee waxaa la odhanayaa anu waa aygii ay gudhlaye, Ilaahay godka ha ku cadaabee, gabadhii xumeeyey, gabadhii duleeyey, gabadha halkaan ku xumeeyey, halkaan joogay. Soomaaliyey, naclaa hooyadiin ku yaala, kiiskanaad qaadaan see u qaadaan? Horta idinkaaba idin weydiinayahay, maxaa ku qaadaan kiiskan? Kiisaskanaa qaadaan see ku qaadaan? Maxaa ku ogaateen? Wax allaale iyo waxa isweydiisaan ma jirta miya? Qofkuma gidaar buu dhex joogaa? Miyaanu qofku maanu cid ka dhalan? Qofka maa reerkiisa loo tago? Qofkan maan reer lahayn muu reerkoodu yimaado? Yaa DNA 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 baa lala soo wada cararaya. Beri baan meel iska qabsan jiray, hebel DNA baa xitaa lay bixiyey. Farxaddii dhammayd anoo iska faraxsan baa meel qabsadaa un, ilmahaagii meeyuun baa laygu dhaha, waan naxaa. War ilmaha gabadha Mustafa Daba dhali waayey, ee kii qabay ka dhali waayey, ee ina Cumar Dool ka dhali waayey, in anigu keligay ka dhalay waa maxay? Anuma laba bahal baan lahay? Naclaa aabbihiin ku yaali, ayay aydu dhashay. Meesha waxaasoo inaanu ku maraynay nimankaasi waxay dhali waayeen anigu dhalay waa maxay? Dhidhidahay anuma laba bahal baan lahay. Maalin dambana aniga waxaa hayla imanina, dulmina aanu ka geli maayo, weligeyna dulmi qof bilaadana kama gelin. Dadka yaqaanaan aniga way yaqaanaan saan u carruur jeclay iyo saan u nolol jeclahay iyo saan ciyaalka u ixtiraamaa. Gurigayga oo dhan waxaa ku dhejisan sawirrada ciyaalkayga. Qof anigu igama go'aba, haddaan iibsan karay waan iibsan lahaaba. Gabarh baa Hargeysa tagtay, dadunbaa ay soo daata anoo iska faraxsan baa. Cuqubadanaad gashay iyo balaayadanaad gashay waa maxay? Ilmahan Mustafa Daba dhali waayey, eena Cumar Dool dhali waayey, ee kii naagta qabay, ila nin Arabaa gabadha qabay, Arab oo dhan way ogyihin Jarmalka joogaa. Gabadhan kaamka markaanu ku wada jirnay nin baa qabo, meher baa ku xidhnaa, Jarmal jeel buu ninkeedu ku jira, hebelow baxay baa la yidhaahdaa. Waxaa saddexdan nin ilmahay dhali waayeen anigu dhida labada habeenaan ku dhalay waa maxay? Anuma toddoba bahal baan leeyahay. Inuu kala xishoonno reer social media, yaanaan idinku fartabixin. Arrintaana waxaan ka dhiganayaa kaftan. War markaa ilmaade reyaalow, waxaad ila timaadeen dulmi fara badan, khalad badanna waa iga aaminsanaydeen. Maanta laga bilaabo aniga qof waxaa ila iman karaa ma jirto. Anigu ilmahan dhalay waan aqaanaa, ciddaan ka dhalayna ilmaade reer waan aqaanaa. Amba gabadh jeclow, amba oohin jeclow, amba maxay kala jeclow, amba balaayo jeclow. Habeen dhowto waxaan arkay Farxiye Cabsiyo u sidata waa dulayste. Xagee wax ku duleeyey dadkan in iimaanka Ilaahay ka qaada? Xagee wax ku duleeyey? Xaggee joogaan? Annagaabana la duleeyo farxi kari weyney.
Waxaan u farxi kari weynina wax kale maaha, waa xishood, waa gabar ha la hadlin, war social media waxaa kaga hadlin. War yaa Ilaahay amartiisa yaqaana. War markaa arrinku saas uu jiraa, ilma adeerayaalow, anigu ilmahaan dafirina ma jirto, gabadhaan qabayna ma jirto, meel aan joogina ma jirto, kaamkaasaan ku wada jirnay. Dee insha Allah khayr bay noqonaysaa. Sababta Mustafa daba looga soo dhacay aniga laygula soo galgashay garan maaya dee. Dad baa meeshii soo wada qabsaday. Maxaa rabtaan, ilma adeerayaal, inaad waxay wadwadaan ood ka sheekaysaan? Waxaas maaha, waxaas waa sheeko kale.